Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, isku soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waa darsigeennii labaad iyo ninka ragga ah asbaabta oo u noqon karta inuu reerkiisa ama, maxaan ku idhahdaa, guurka uu ku dumiyo hadduu la yimaado wey. Asbuuci dhaweed saad ogtihiin waxaan qaadanay in, maxaan ku idhahdaa, ninka ragga mar walba la rabaa in, maxaan ku idhahdaa, haddii laga waayo cadam shucuur ixsaas almar'a, haddii laga waayo in uu dareenkeeda daa'iman u ilaaliyo, dareenkeeda oo joogto ah. Waa qofta dumarku waa gabigeedu waa dareen, alxamdulilah, Ilaah baa fadliga iskale, caqli way leedahay, way shaqaynaysaa hadda, laakiin wixii la yimaada ka hor yimaado o dhan waa qof waxa weye Ilahay jala wacala siduu u abuuray weeye. Waxa weeye mar walba aan wax dareen galaya, haddii ay qof dhibaataysan aragto, dhibtaasi way la qaybsataa. Haddii aabaheedu dhibaataysan yahay, haddii hooyadeed dhibaataysan tahay, haddii ilmuhu dhibaataysan yihiin, haddii odaygu dhibaataysan yihiin, hadday guriga aragto inuuna gurigu nidaamsanayn oo wasaq uu yahay, waa maxaan ku idhahdaa, waa dareemaysaa oo, maxaan ku idhahdaa, dareenkaas noocaas way leedahay. Haddii ay, maxaan ku idhahdaay, wixii ay kala waday, haddii uu aragto in dhibaata ay ka jirtona, mar walba waa dareen. Falidalik walaalo, waxaan idhi darsigii u horreeyay aanu qaadanay waxaa ka mid ahayd inuu ninka raggaa daa'iman uu reerkiisa dareenkeeda aada iyo aada u fiiriyo. Waxaana sababta burburinayaan idhi darsigii u horreeyey, haddii laga waayo ninka ragga inuu qoftii markuu soo galayo, markuu baxayo, uuna fiirinaynin xaaladda ay ku jirto, waxay noqonaysaa, walaalow, kheyr Allahna siiye, waxay noqonaysaa inay sabab u noqoto guriga dumayskiisa. Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacala, waa darsigii labaad biidni lmawla jala wacalaa. Ilaahay jala wacalaa, Allah subxana wa tacala hanaga badbaadiyo annagii ummadda islaameed oo dhanba inaan gurigeenna gacmaheena ku burburino. Khusuusan waxaan la hadlaya waa ragga wey. Barnaamijkana waxa weye waa ragga iyo siday, maxaan ku irahdaa, gurigooda u burburi lahaa. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaa meesha ku jirta maanta waxa weeye Ilaahay kheyr alla siiye, waxa weye waa cadam badla aljuhdi, cadam badla aljuhdi an yajcala almar'ata ay zawjatahu an tashcaru bilkhusuusiya. Ninka raggaa markii laga waayo qofta dumarka, Ilaah jala wacala maalintuu doortay oo meeshooda xafadooda ka keenay, waxaa jirtay wuxuu ballanqaadyo badan buu ballanqaaday. Ballanqaadyadii baa laga rabaa markaa inuu officekiisa waxaa ka mid ah inuu qoftanba horta gebigiisaba guriga dhanba inuu ka dhigo inay iyadu khaas tahay, uu kusoo wareejiyo wax walba. Allahna waafajiyo. Kelmadaada waan ogahay, kelmadda u dambaysa adaas kale, walaalkay, Allah ku barakeey, laakiin iyada waa inaad ka dhigtaa meesha ugu sarreysa oo maxaya, iyada waa inaad siisaa inay khaas gurigan maamulkiisa adaas kale, anaa aniga adaa maamulay, ilmaha adaa maamulay, reerkan xoolaha adaa maamulay, guriga adaa maamulay. Marka aad siisid darajadaasi, darajadeeda aad tirahdid, faraha uga qaadid wax alla wixii ay iyadu ay ku kacdo waa wax sawaab leh oo iyadu ilan kulleyba waxa weye. Haddaad laakiin aad ka dhigtid maxba aanay meesha ka ahayn oo tirahdo warkaale un markii le, maxaan ku idhahdaa, gogoshu timaadana gogosha, markii ay cuntadu timaadana aaw cuntadii waxaad u keentayba, hadda maxaan ku idhahdaa, biyihii aan ku quweysan lahaa aawey, wixii waxaad u keentay, ma waxaad u keentay meesha shaqiiq may. Sheekadu markay dhinacaas isku bedesho ee dar yeeli weydo, ka dhigi weydo qoftani inay tahay meesha darajada u sarreysa, walaalo, horta markaas gurigaagaas waxa weye waxay ka tahay un kolleyba waxay is ogaanaysaa inay ka tahay un meeshan inay ka tahay qof la keenay oo la yidhi un kaalay oo waxbaan isku darsanaynaa. Insha Allahu tacaala, walaal, khayr Allah na siiyo. Ninka raggaa haddii laga waayo, fiiri sababta u noqonaysa gurigiisa inuu burburo waxaa ka weyn haddii laga waayo inuu qoftaasi uu ka dhigo qoftii guriga dhannayd uu kusoo wareejiyay. Haddaad kusoo wareejisay, ha ka qaadin, odhan waxaan u samayn kartid, sidan ma odhan kartid, sidan ma odhan kartid. Waxa weeye walaal, khayr Allah ku fajiyo.
Kulleyba waanigii kuu sheegay, waanigii maxaan ku noo sheegay habeenka u horeysa ninka ragga ah waxa weeye uu u wada sheegayaa waxay ka tahay meesha, waxay ka tahay meesha qoftii dhanneeda Ilaahay jalla wacalaa uu la abuuray ee guriga dhan la dejin lahayd. Maadaama guriga dhan aad la dejinaysid, markaa c dadaal, dadaalkaagu waa inuu noqdaa dadaal aad leedahay walaalay, adiga guriga maamulkiisa number one u ah. Mana laga karayaa taas? Midda meesha ku jirta waxaa ku jirta meeshii uu ardan marka qaarkoodna laba qof waa la socdo, khayr Allah na waafajiyo. Midna waa mid yidhahda oo adiga maamulka iskale oo banaanka uu baxo oo socodkiisii iyo wareegiisii iyo meelahaas iyo maxaan ku dhaha fadhi kudirir iyo meelahaas ilaa khalaas iyadaan u dhiibay. Maya walaal, waa la wada shaqaynaya, waa la wada shaqaynaya. Markaan darsigii u horreeyay aanu nidhi, haddii laga waayo qofku hadduu dareenkeeda uu fiirin waayo mar walba, dareenkeeda goormaad fiirinaya? Haddaad banaanka aad ku maqan tahay oo fadhi aad joogtid ama shaqaad ku jirtid ama aad masaajidkii joogtid oo iyadii una tirahdid haye kala maamul, kala tuur, wax walba kala tuur. Maya, laa ilaha jalla wacala waa siduu inaa abuuray. Baahi baad isku qabtaan, laba aan kala maarmayn. Marka waxa weeye u dhiib shaqadii, shaqadiina la wad oo la gesgarab taag oo dhibaataha waxaa laga yaabaa inay dhibaatooyin ay ka aragto reerkii ama ay ka aragto, maxaan ku idhahda, xaggii dhaqaalihii dhibay jirto, xaggii maxaan ku idhahda ilmihii ay dhibi jirto, xaggii gurigii ay dhibi jirto, xaggii reerkii ay dhibi jirto. Waad u dhiibtay, laakiin iyadoo sidaas aad u dhiibtayna wax la qabo, la shaqey. Waxa weye darsigii hore iyo darsigan waxay isku jiraan. Midna waxa weeye waad siinaysaa darajadeedii inay iyadu maamulka ay iska leedahay, kelmaddanna way iska leedahay kelmaddeedu inuu guriga ka socdo. Tii horena waxa weeye xaaladii aad ku jirtay, xaaladda ay ku jirto wixii la soo beegmaa, wax alla wixii la soo beegmaa shaqada ka warhay ayadii sidee waxu jiraan. Haddiina laga waayo, waa saan sheegay wey darsigii horreeyey, haddii laga waayo ninka raggii uu shucuurteeda fiirin waayo, uu daryeeli waayo, uu xaalkeeda ogaan waayo, sabab bay u noqonaysaa inuu gurigaasi uu burburo. Ayaana burburinaya ninka ragga. Muxuuna ku burburinaya? Waa markii uu daryeeli waayo qoftii, uu ogaan waayo xaalka iyo meesha ay socoto, uu ka warhayn waayo darajada kolba tallaabada ay qaadayso. Maxaa kula beegmay? Maxaad ka aragtay? Sidee wax u jiraan? Dhibtu xaggee nooga imanaysaa? Maxaan kula qabtaa? Intaas ayaana laga rabaa. Taas ayaa waxa weye darsigii u horreeyay. Haddiina laga waayo inuu gurigeena burburay sababta. Tan kalena haddii aan gabadhaasi Ilaahay kheyra ku siiye ee Ilaahay kheyrana siiya dhammaanteen, haddaan odhan weyno walaale adigu mereerka waxaad ka tahay meesha ugu sarraysa, darajada aad leedahay, darajada maamulka iyo waxaan oo dhanba gurigan dhanba adaan kugu soo wareejiyey, waana kula maamulay, shaqadaasaan wada qabanaynaa, waana wada shaqaynaynaa, haxii la yimaadana walaale waan ku garab taaganahay. Marka laga waayo taas, sabab bay noqonaysaa inuu ninka ragga gurigiisa ku burburiyo. Ayaana burburinaya? Innagaa burburinayna ragga. Marka labadaas walaal kheyr Allahna waafajiye, aanu ku dadaalno si aanu reerkii aan uga warhayno, si aanu reerkii aanu shaqo la qabanno, si aanu reerka Ilaahay jalla wacala waxaan Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay nagu anfaco, lanna waa shaqo culus walaalayaalow. Kheyr Allahna siiyo. Reer dhaqidiisu ma sahalna. Ragga iska dhigtay meesha baroosinka, walaalayaalow, ragga soo geli doonana waan u sheegaynaa, kuwa ku jirana walaalayaalow, fadhiga aan ka kacnaan leenahay, fadhiga aan ka wada kacno oo aan wax la qabanno qoftaas Ilaahay jalla wacalaa inoo keenay, Ilaahay jalla wacalaa inoo keenay ee Ilaahay jalla wacalaa noo sameeyey in ay naxana la qabato, inayna caawiso, inaanu ku degno. Haddaan rabno inaan ku degno, meesha aad ku degaysid ilaasho. Waxaa laga yaaba marka qaarkood inaad isnaado waa keenay, iyada ay dejinaysaa. Walaalo, meeshii lagu degi lahaabaa litaskunuu ilayha baa Ilahay yidhi. Waa meeshaad ku degaysa qalbigaad, meeshaad qalbigaagu ku degayana adigaa ayay ku xidhan tahay inaad nadiifisid, inaad ka warhaysid, inaad ilaalisid, inaad maxaan ku idhahda mar walba Aad dhaqideeda aad ku jirtid, mar walba aad qurxideeda, qurxinteeda aad ku jirtid, mar walba aad aada iyo aada. Walaalow, kheyr Allahna siiye. Rag badan waxaa noo malaynaya, waxaan u malaynaynaa in meeshani ay sahal tahay. Ma sahlna meeshani. Marka la guursado kadib, iyada un laguma soo wareejinaye, iyada waa la garab taagaya, waa la isgarab taagaya. Iyadu waa kala tuuri, laakiin adigu inaad ka dheeraatid maaha. Saan u sheegay darsigii horreeyey, shucuur badan baa ku jirta. Iyadu mar walba fikirkeedii, hamigeedu waxa weeye: sideen wax u qabtaa? Xageen ka wadaa? Waxbaa kula soo beegma, waxbaa uga soo baxaya meeshii ay rabtay inay wax. Marka waxaa loo baahanya inaan anigu isgarab taago. Maxaan ugu garab taagaya? Xaaladeedaan ku ogaanayaa. Sidii darsigii u horreeyey, xaaladeeda ayaan ku ogaanaya. Cadam shucuur ixsaas almar'a saan qaadana, not caring about your wife's feeling. Haddiina laga waayo, marka waxa walaalow, khayr Allahna siiye, gurigeena annagaa duminayna. Laakiin maxaana laga rabaa? Inaanu soo jeesano, ayadiina aan gesgarab taagno, daryeelkiina aanu, maxaan ku dhahay, kama labadeennaana wada leh. Dan keliyaata maahe, dantani labadeennana khusaysa. Dumarkana darsigii u horreeyey waan qaadanay oo waxaanu ku qaadanay iyaduna sababta ay ku noqon karto inay gurigeeda ku dudmayso. Darsigana waa darsigii labaad ninka ragga ah laga rabay. Maxay tahay? Tii u horreeyey wuxuu ahaa inaad mar walba indhahaagu u furnaadaa, xaaskaaga shaqa aad hayso wax la qabatid, indhahaad kala qaadid, xaalkeeda aad fiirisid, se waxu jiraana fiirisid, isgarab taagtid, u naxariisatid. Intii kow haddiina laga waayo intaa, wuu burburaya. Kan maanta waxa weye darajo leedahay, darajadeedaas haddii la siin waayo oo faraha looga qaadi waayo, mar walba aan la odhanin maya, san ma yeeli kartid, san ma odhan kartid, la dabagalo, waxay noqonaysaa, walaalo, khayr Allahna siiya, gurigaas aad gudubin. Feeri, waxaasi maaha. Adigu gacanta ka saar, gacantaanu ka saarayno, aan leen walaala waa taas haye, aniguna ka dhaqaajin oo aanan u dhiibin oo hore soco, kala tuur maaha, iyadoo kala tuuraysa inaan anigu isgarab taago wey. Labadan kii u horreeyey kan darsigii u horreeyey, darsigii xun baa isku xidhayn. Darsigii u horreeyey muxuu ahaa? Inaan, maxaan ku idhahdaa, fiirino mar walba shaqaday hayso, inaanu xaalkeeda ogaano. Iyada maha shaqada waa xumaata akhi, waxay qabanaysaa hadday xumaato laa ba'sa, laakiin iyadu yaa ka xumaan, iyadaan ilaashano, iyada asal ah. Xaaska ayaa asala, umulciyaal weeye. Reerka dhan maamulkiisa Ilaahay jala wacala wuu sabab uga dhigay. Nabigeenana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuu noo sheegay: "Walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa maali zawjiha," buu nabigu caleyh sala slam. Qofta dumarkaana iyadu mas-uul bay ka tahay, full authority, full authority ayuu siiyey nabigu alayh sala slam. Xoolaha guriga, xoolaha odaygeeda iyo guriga dhan iyadaa mas-uul ka ah. U dhiib mas-uuliyadda, garab istaag. Darsigii horeysa waa u dhiib mas-uuliyadda, garab istaag. Darsigan maantana waxa weye u dhiib mas-uuliyadda oo sii darajadeeda inay she can do anything she want in this house. Waxay samayn kartaa, awood bay u leedahay inay, maxaan ku idhahda, waxay rabto. Iyada Ilaahay baa kala xisaabtami doona, laakiin intaad karaysid inaad u dejisid. Markaa darsigeenu kaasuu ahaa. Ilahay jala wacala waxaan Ilahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala Allah nagu anfaco waxaanu maqlay. Darsigeennana waa darsigii labaad ee ninka ragga asbaabta uu ku burburin karo gurigiisa. Marka haddii khayr Allah ku siiyo, hadday maanta kugu cusub tahay, like garee, maxaan ku dhahay, subscribe-kana ugu dar. Allah ku barakeeye. Ilaahnu kasoo gaarnay darsiga soo socda. Waa idin salaamay dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.